Xirfad baan u leeyahay xuduudahan difaaca, nacabkan xasuuqa, kuwa xumaha wada iyo xaasidka la dira. Xoggii dalka aanahay, xeeladaha dagaalkana xirfad baan u leeyahay. Xuduudahan difaaca, nacabkan xasuuqa, kuwa xumaha wada iyo xaasidka la dira. Amnigan xasiliya, xilkas howlkarahanahay, xukuumadeena talisiyo madaxdan xushmeeyahay, midaan xiiqin baahanahay. Xilli waliba, xilli waliba, xilli waliba higanahay. Amnigan xasiliya, xilkas howlkarahanahay, xukuumadeena talisiyo madaxdan xushmeeyahay, midaan xiiqin baahanahay. Xilli waliba, xilli waliba, xilli waliba higanahay. Waxaan xiranka hawdkiyo xasaska u wareega, xabadka ugu siqayaaye, xinjirtiyo nafta u huray inaan ruuxa gudubiyo, nalama ganaaxo muxadka nugu soo gari. Waxaan xiranka hawdkiyo xasaska u wareega, xabadka ugu siqayaaye.
Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga oo magacaygu yahay Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, kana mid a ciidanka ka yimid gobolka Cayn Buuhoodle. Maanta waa xafladeyda qalinjabinta tababarkana loogu xidhayo. Mas-uuliyiintii dowladda dhan baa joogtaa. Markii hore waxaan ahaa dhibo, anigoo ka mid ahaa haddana oo nasiib u helay inaan ciidanka daraawiishta Puntland ka mid noqdo, kana mid ahaa ardaydii jaamacadaha digriga qaatay. Haddana waxaan door biday inaan dalkayga iyo dadkayga difaaco. Marka maanta waan qalin jabinaynaa, aad baan u faraxsanahay, ciidanku dhammaan wuu faraxsan yahay.
Ka waran, wax badan miyaa iska kaa bedel farqi ahaan?
Ha, markii hore sports ma ahaa dee ciidan maan ahayn, laakiin iminka ciidan dhab aan ahay. Wax kastoo hadday tab dagaal noqoto, wax ciidan u dhammaystiran wuu ii dhammaystiray.
Waxaan nahay ciidan qaran, kumaanaan imaan qabiil. Qabyaaladii waa mamnuuc. Wuxuu qasadkeennu yahay ruuxii qarankeenna neceb inaan qabannoo wacdino. Hadduu qaadan waayo talo, qurgooyo ma seegayee intuusanna qalan qolfiya. Qisada waxaan uga socdiyo qiimaynta ha seeginnina. Qoryaha aan haysannaa kumaannaan helin qabiil, difaac qaran baannu nahay. Hadduu ruuxeen qaldamo in aannu saxnaa qasaba, hadduu quursada amniga in aan qabannaan rabnaa. Qorshaha ciidan laga tirtiro cidladaa ha ka qayliye.
Waxaan ka imi gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Muddo dheer waxaan ku jiray dugsiga Jenaraal Carays, dhibo baan u galay. Haddii Eebbe kusama ogol yahay, maantana qalin jabis baan taagnahay. Waxa la yidhaaho faa'iido in aad iyo aad u fara badanna waa ka faa'iidaystay sida runtii. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda Puntland ee hogaaminayo Mudane Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ku-xigeenkiisa. Yaan u mahad celinayaa dhammaantood.